Hoygeedii rasmiga ah ayaa loo gelbiyey muddo hal habeen ay ku hoyatay Funjiir. Qofkan ka hadlaya waa Allah u naxariistee, waa marxuumad Farxiya oo ahayd xaaska fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo shalay gelinkii hore ku geeriyootay mid ka mid ah isbitaallada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho. Laba haween ay Muqdisho ku xanuunsneed, ugu dambeyn shalay ayay geeriyootay. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay geerida Farxiya, iyagoo sheegay in Farxiya ay hogo tusaale u ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda jira. Farxiya salaadii janaasada koowaad, marxuumad Farxiya ayaa salaada janaasada koowaad waxaa lagula soo tukaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo soo qaaday halkan oo ah qabuuraha ku yaalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Salaadii labaad ee janaasada ayaa halkan lagula tukaday, waxaana ka soo qayb galay kumanaan shacab oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo weliba dad shacab oo aad u fara badan. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa goobtan salaada janaasada marxuumadda meydkeeda kula tukaday. Qaar ka mid a dadkii sida weyn u yaqaanay marxuumad Farxiya ayaa ka warbixiyey waxa ay ka yaqaaneen, iyagoo Alle uga baryey in Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Raxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku sugannahay goobtii lagu aasayey walaasheen Farxiyo, Allah u naxariisto, oo maalinimadii shalay geeriyootay. Runtii geerideeda waxa ay ahayd geeri aad iyo aad u naxdin badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka naxan. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo. Waxaan leeyahay samar iimaan Ilaahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah, Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatul Firdows Ilaahay ha geeyo ayaan leenahay. Farxiyo qof wanaagsan bay ahayd. Farxiyo waxay ahayd gabar ama marwo ama hooyo jecel dadka inay isku keento. Runtii intaan Farxiyo ka aqaano, waxay mar walba ahayd, waxay ku mutaysnayd ama astaan ay u ahayd dad jacayl. Maanta qabrigaas ayay way naga hooseysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan leeyahay, Farxiyo ha loo soo duceeyo in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Walaalkeen Dayaxna saygeeda Ilaahay qalbiga u dhaayo. Intaan oo qalqi ah, kumanaan kun oo qofood ayaa maanta ku sugan goobta qabrigeeda oo ah degmada Kaxda. Waxaan kula soo tukanay salaada janaasada ee isbitaal Madiina. Halkan ayaana mar kale haddana janaasadii labaad lagula tukaday. Waxay taas ku tusinaysaa kumanaanka kun ee Farxiyo janaasadeeda ku tukatay iyo aaskeeda kasoo qayb gashayba in Farxiyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen, ayna ahayd qof wanaagsan. Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga midigta Ilaahay ha kaa siiyo, qabriga Ilaahay ha waasiciyo. Seegeedana Dayax si gaar waxa u leeyahay, saaxib, insha Allah dhammaanteen ayaa ku garab joogna. Samir imaan Ilahay idinka siiyo.
Bal tacsida kaala.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof bini aadan oo noolo bini aadan oo aan dhimanayna ma leh. Qof walba Ilaahiisii u laabanaya. Walaasheen waqtigeediyaa dhammaaday, waqtigeediyaa galay. Waxaan leenahay Jannatulfirdows Allah ku irsaaqo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabriga Allah u nuuriyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidnayo. Walaalkay wiilka aan abtiga u ahay Dayaxna waxaan leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo, asagay gabadhiisaba Allah qalbiga u qaboojiyo, Allah dejiyo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan markhaati ka nahay gabadhaas inay ahlu janno tahay. Waqti wanaagsan, habeen wanaagsan oo fiican oo qurux badan oo jimco ah ay godkeeda u hoyatay. Intaan oo khalqi Ilaaheeyana waa taa ka soo qayb gashay, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay astaamihii qofka ahlu jannada lagu garanayo leedahay. Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo, faamiligay ka tagtay iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Walaashin Farxiya Allah u naxariisto. Maanta waxaa isugu imaanay qalqigan tirada badan ah inay waxay caddaynaysaa gabar wanaagsan ahayd, ahlu jannana tahay. Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. Annaga iyo ehelka iyo walaalkeen Dayaxna samir iimaan annaga Allah naga wada siiyo. Ayadana habeen jimcaada qabrigeedu u hoyatay, Ilaahay qabrigeeda ha u iftiimiyo, dembigeedana Allah ha dhaafo. Aan wada duceyno, waana wada soconaa dhammaanteen. Ilaah u naxariisto walaashin Farxiyo.
Anas Maxamed Soomane, Shabeelle TV, duleedka caasimadda